Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo. Ka kala goynta doonaya iyo ku kaalmaynaya ha dhacan, ka midnimada doonaya iyo ku kaalmaynaya ha jiraan. Soomaaliya midnimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, cadada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan. Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu quluubta iyadaad isu kaaya soo dumtay, Ilaahu waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu guulahaadna siisay, waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu noo siyaadi yaa rab alcaalamiin. Waa mahadinayaa kulankan iyo isu imaatinkan iyo hawsha la qabtay ee mugga leh, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa Soomaalida isgarab taagtay hawshan midnimadoonka Soomaaliyeed oo Caliyare Cali ilaadeerkay u horeeyo baan aad iyo aad u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa maalmahay noogu adkayd hiilkii walaale noo yimid yaan mahadinayaa, ee aanu ku degnay ee salka ku dhignay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga bi'iyey kurbadii baan ku mahadinayaa. Insha Allahu tacaala halgankani waa halgan Soomaali doona, waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso, ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso, ama ay noqonayso miday gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do, Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dowladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaa oo dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi meel eeri go'an ah oo aan dadku ku badnayn yuu dhowr habeen soo marayey. Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday, geeliyo la maalay, yaa odaygii reerku ku yidhi, "War nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela." Wuxuu yidhi, "War nasiibkayga caawayaan laygu hadlayn." Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaannu leenahay, idinkaa la idiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydaan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, ha lugoynina, lugta ha qabanina, ha hor istaagina, ha kaalmaynina kala go'a Soomaaliya, ha kaalmaynina. Waxaa cad oo aan gabbasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hor taagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa, inay iyagu si indirectly ama ha garanayaan ama yayn garanin, ama wanaag ha uga jeedaan ama xumaan ha uga jeedaan, in ay iyagu wadaan barnaamijka in cunaqabatayntii la saari lahaa dembiyadaa dagaal ee meesha ka dhacay Muuse iyo colkiisu ay wadaan, in xukuumadda Soomaaliya ay hor taagan tahay, inay garab ku siinayso marka si kale loo dhigo. Arrintaa Soomaali waannu u sheegaynaa, qarin mayno. Dowladdiinnii baa ka shaqaynaysa, na dulminaysa, garab siinaysa kala go'i ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu ku raacsan nahayna aynu gacmaha u taagno, haddaynu diidan nahayna mowqifkeenna aynu caddayno. Weliba baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed waa in uu si mugle arrintaa mooshin uga keenaa. Mooshinno kale oo bilaa micnoo ka socda baarlamaanka waa arkayay. Ta dhabta ah Ee Ilaahay kula xisaabtamayo waa dadka Soomaaliyeed ee la dulminayo, ee xukuumaddii jirtay ay qaybta ka tahay dulmintaas. Inay ka hadlaan, inay u yeedhaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay wax ka weydiiyaan sababta Qaramada Midoobayna ay u leedahay dembiyo dagaal baa dhacay ee ciidamadu ha ka baxaan meesha ay ku jiraan, ciidamada dulmiga samaynaya ha ka baxaan, dowladda Soomaaliyeedna ay leedahay iyagoo halkaa jooga nabad ha la raadiyo. Arrintaasaanu rabnaa in baarlamaanka Soomaaliya uu weydiiyo xukuumadda jirta iyo dowladda maanta talinaysa ee talada gacanta ku haysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii maanta halkan walaalahood uga hiiliyey ama fikirkii wax lagu qabtay, Caliyar Cali khayr Allaha siiye, ee ru'aanta hawsha inoo soo fududeeyey, ama intii wax bixisay, qof kastaba waxa uu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Hadday tahay xanuun oo carruur ka xanuunsanaysa, Allah ugu caafiyo. Haddii xanuun jirkooda ku jira uu Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Kurbo kale hadday hayso iyo dhibaato kale, Ilaahay ha ka dulqaado. Qof kastoo idinka mida wuxuu jecel yahay, hadday guur tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday cuud tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday dhoof tahay, Allah ha u sahlo. Allah caza wajalla, alla wax walba ogaa baynu barinaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ilaahay qof walboo ka mida waxa uu doonayo, intii maanta halka timid iyo intii ka qayb qaadatayba, Ilaahay ha u sahlo. Wixii shar ah iyo xumaan iyo dhibaato intaad og tihiin iyo intaydaan ogaynba, Allah idinka xijaabo, Allah idinka xijaabo. Dhallinyaradii shirweynaha soo abaabushay ee soo qabanqaabisay kulanka quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Rag baa ku jira 2009kii qabanqaabadii shirarkaa dhacayay ka midka ahaa, maantana ka qabanqaabiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cimrigiina Allah idiin barakeeyo, cimrigiina Allah idiin barakeeyo. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda Allah ha ilaaliyo. Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo. Ka kala goynta doonaya iyo ku kaalmaynaya ha dhacan, ka midnimada doonaya iyo ku kaalmaynaya ha jiraan. Soomaaliya midnimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaah quluubta iyadaad isu kaaya soo dumtay, Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaah guulahaadna siisay waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaah noo siyaadi yaa rab alcaalamiin. Waa mahadinayaa kulankan iyo isu imaatinkan iyo hawsha la qabtay ee mugga leh, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa Soomaalida isgarab taagtay hawshan midnimadoonka Soomaaliyeed oo Caliyare Cali ilaadeerkay u horeeyo baan aad iyo aad u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa maalmahay noogu adkayd hiilkii walaale noo yimid yaan mahadinayaa, ee aanu ku degnay ee salka ku dhignay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay naga bi'iyey kurbadii baan ku mahadinayaa. Insha Allahu tacaala halgankani waa halgan Soomaali doona, waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso, ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso, ama ay noqonayso mid ay gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do, Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dowladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaa oo dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi meel eeri go'an ah oo aan dadku ku badnayn yuu dhowr habeen soo marayey.
Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday, geeliyo la maalay, yaa odaygii reerku ku yidhi, "War nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela." Wuxuu yidhi, "War nasiibkayga caawa yaan laygu hadlayn." Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaannu leenahay, idinkaa laydiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydaan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, ha lugoynina, lugta ha qabanina, ha hor istaagina, ha kaalmaynina kala go'a Soomaaliya, ha kaalmaynina. Waxaa cad oo aan gabbasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hor taagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa, inay iyagu si indirectly, ama ha garanayaan ama yay garanin, ama wanaag ha uga jeedaan ama xumaan ha uga jeedaan, in ay iyagu wadaan barnaamijka in cunaqabatayntii la saari lahaa dembiyadaa dagaal ee meesha ka dhacay Muuse iyo colkiisu ay wadaan, in xukuumadda Soomaaliya ay hor taagan tahay, inay garab ku siinayso marka si kale loo dhigo. Arrintaa Soomaali waannu u sheegaynaa, qarin mayno. Dowladdiinnii baa ka shaqaynaysa, na dulminaysa, garab siinaysa kala go'i ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu ku raacsan nahayna aynu gacmaha u taagno, haddaynu diidan nahayna mowqifkeenna aynu caddayno. Weliba baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed waa in uu si mugle arrintaa mooshin uga keenaa. Mooshinno kale oo bilaa micnoo ka socda baarlamaanka waa arkayay. Ta dhabta ah ee Ilaahay kula xisaabtamayo waa dadka Soomaaliyeed ee la dulminayo, ee xukuumaddii jirtay ay qaybta ka tahay dulmintaas, inay ka hadlaan, inay u yeedhaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay wax ka weydiiyaan sababta Qaramada Midoobayna ay u leedahay dembiyo dagaal baa dhacay ee ciidamadu ha ka baxaan meeshay ku jiraan, ciidamada dulmiga samaynaya ha ka baxaan, dowladda Soomaaliyeedna ay leedahay iyagoo halkaa jooga nabad ha la raadiyo. Arrintaasaanu rabnaa in baarlamaanka Soomaaliya uu weydiiyo xukuumadda jirta iyo dowladda maanta talinaysa ee talada gacanta ku haysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii maanta halkan walaalahood uga hiiliyey ama fikirkii wax lagu qabtay, Caliyar Cali khayr Allaha siiye, ee ru'aanta hawsha inoo soo fududeeyey, ama intii wax bixisay, qof kastaba waxa uu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Hadday tahay xanuun oo carruur ka xanuunsanaysa, Allah ugu caafiyo. Haddii xanuun jirkooda ku jira uu Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Kurbo kale hadday hayso iyo dhibaato kale, Ilaahay ha ka dulqaado. Qof kastoo idinka mida wuxuu jecel yahay, hadday guur tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday cuud tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday dhoof tahay, Allah ha u sahlo. Allah caza wajalla, alla wax walba ogaa baynu barinaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ilaahay qof walboo ka mida waxa uu doonayo, intii maanta halka timid iyo intii ka qayb qaadatayba, Ilaahay ha u sahlo. Wixii shar ah iyo xumaan iyo dhibaato intaad og tihiin iyo intaydaan ogaynba, Allah idinka xijaabo, Allah idinka xijaabo. Dhallinyaradii shirweynaha soo abaabushay ee soo qabanqaabisay kulanka quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Rag baa ku jira 2009kii qabanqaabadii shirarkaa dhacayay ka midka ahaa, maantana ka qabanqaabiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cimrigiina Allah idiin barakeeyo, cimrigiina Allah idiin barakeeyo. Dad iyo dunyaba Allah idiin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda Allah ha ilaaliyo.